Huteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad aad looga soo shaqeeyey, taas oo lagu taageerayay musharaxiinta kale Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen oo Cadami ku magac dheer iyo Siciid Jaamac Cali. Waxaana munaasabadani ka qayb galay wasiiro, siyaasiyiin madax bannaan, salaadiin, haween iyo dhalinyaro. Waxaana mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadani ay halkaasi ka jeediyeen hadallo si weyn ay ugu taageersan yihiin labadani musharax.
Waxay caddaynaysaa xafladdani inay Hargeysi Somaliland u soo xushay rag qiimo badan oo mateli karo, lagu faani karo, Hargeysa ku faani karto, oo berita fagaarayaasha la odhan doono hebel talow gobolkuu ka socdaa iyo hebel Hargeysuu ka socdaa. Marka muuqaalka iyo magaca iyo asalnimadooda laga eego, waxa weeyaan dad mateli kara oo ay Hargeys ku faani karto mustaqbalka marka Somaliland golayaasha isugu timaado.
Musharaxayga golaha degaanku waa Siciid, codkaygana haddii aan la yidhaah isagaa iskale.
Markaas Siciid iyo Cadami maanta may guulaysan, mana guulaysanayaan haddii Allaha awoodda kuslimo maalinta doorashadu dhacasee maalintii la soo xulay bay guulaysteen.
Ismaaciil Xuseen Cadami oo shirkan maamuusta iyo sharafta leh ee lagu shaacinayo musharaxnimadiisa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, iyo Siciid Jaamac Cali Cilmi oo ku lamaan amba ay isku lamaan yihiin oo isna u taagan oo wardaya inuu ka qayb galo doorashada caasimadda Hargeysa.
Oo aynu farxaddeeda dhammaanteen inteenna halka fadhida aynu ka soo qayb gallay, innaga oo guul u rajaynayna Ilaahay iidamkii Cabdiraxmaan iyo Siciidba. Xulanaynaa ha noqdaan dadkii muddadaa soo socota hawshii aynu doonaynay aynu kaga nasan lahayn.
Codbaahiyaha iyaguna waxaa ka hadlay wasiiro ka qayb galay munaasabadda.
Horta xafladdani dhowr xafladood waan ka qayb galay. Xaflad murashax oo keliya hata maahine, way ka ballaarato, waa bannaandhig. Ammaanta sii badin maayo, ammaanta sii badin maayo, waxba lama reebin. Waxaan leeyahay u hiiliya aqoonta, u hiiliya caqliga iyo karaamada. Oo waxa weeyaan Cabdiraxmaan iyo Siciid ammaaniga ma aha, waa dad waddanka iyo dalka wax tari kara iyo dadkaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aragtidiisu waxa weeye in dhallinyartu ay qayb ka noqoto xukunka iyo maamulka si berri toole ay ula wareegaan. Madaxweynuhu isagoo guddoominaya xisbiga Kulmiye, waxaa ka aan aaminsanay inuu Siciid ka mid yahay dhallinyartaa wax badan ku soo kordhin doono haddii Alla yidhaahdo. Doorashaduna colaad iyo ma aha iyo dagaal, laakiin waxa weeye in innagoo is-ogol aynu ilaalino sharciga.
Haddii la odhan lahaa qof yaa lagu doortaa, yaa la doortaa Somaliland, yaa laga doortaa, anu waxaan qirayaa Siciid intaaba inuu mateli lahaa, laakiin waxaynu maanta aynu joognaa inuu matelo gobolkan Maroodijeex. Bismillaahi kariimna waxaan ka rajaynaynaa waa nin daayar inuu Ilaahay mustaqbalka meel san mariyo. Waxay nooga baahan yihiin Cabdiraxmaan iyo Siciid ducay nooga baahan yihiin.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cadami oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo weliba Siciid Jaamac Cali oo isna u sharaxan golaha deegaanka Hargeysa. Waxa ay si weyn ugu mahadnaqeen dadweynaha aadka u tirada badan ee munaasabadooda ka soo qayb galay, waxayna mid mid u dul istaageen qorshayaasha u yaala haddii xilkaasi ay ku guulaystaan.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta mudan ee sida qiirada leh noogu soo dhoweeyey shaacinta musharaxnimadayada. Waxaan gaar uga saarayaa haweenka ka soo qayb galay oo ragga dheeraa durbaan, mashxarad iyo sacab oon mar keliya ka daalin. Waa mahadsantiin baan idin leehay. Waxaa loo baahan yahay, aniguna aan hormood ka noqonaya, inaan ku soo biiriyo aqoontayda iyo waayo araggayga marxaladdaa cusub sidaynu ugu gudbi lahayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin weyn waa la diraa, lama dardaaro. Idinku dardaarankii iyo diriddii waa iskugu kay darteen, anna waan idinka aqbalay, waanan dadaali doonaa. Maanta Inaan guulaysanayo idinkaa ka jawaabay, idinkaa ka jawaabay.
Sidii aan hore u sheegay, waxaan u tartamayaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Ujeeddada ugu weyn ee aan hawshaa u gelayaana waa inaan wax u qabto shacabka iyo dadkayga reer Hargeysa, anigoo og duruufta iyo baahiyaha haysta. Intii aan ku dhawaaqay waxaa dareenkooda i soo gaadhsiiyey taageerayaal aad u badan oo degmooyinka Hargeysa iyo dalka dibaddiisaba iga soo hambaliyeeyey. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waad mahadsantihiin, waana idin dhiirigeliseen. Walaalayaal, anigoo og baahida badan ee Hargeysa, waxyaabaha aan culayska saari doono Ilaahay idamkii waxaa kow ka ah kaabayaasha dhaqaalaha oo ay u horeeyaan waddooyinka Hargeysa inaan wax ka qabto, khibraddeedana aan leeyahay haddii Ilaahay idhaahdo, anoo ku soo kordhin doona insha Allahu tacaala waddooyin cusub, kuwii horena dayactiri doona. Waxaan u ballan qaadayaa bulshada reer Hargeysa inaan ku shaqeeyo dareenkooda, iyadoo albaabadu ii furnaan doonaan, taladoodana qaadan doona haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan tixgelin siin doonaa bulshada danyarta ah, anoo gaadhsiin doona insha Allahu tacaala adeega u baahan yihiin oo igu horayso waxbarasho, biyaha iyo caafimaadkaba. Waxaan si dhow oga shaqayn doonaa nabadgelyada magaalada Hargeysa. Hargeysa waxa koowaad ay u baahan tahay waa nabadgelyo. Alxamdulilah, waynu haysannaa, iyadana waan sii xoojin doonaa anigoo idinka idinkaashanaya Ilaahay haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan dejin doonaa iyadana siyaasad town plan cusub oo magaalada ay u baahan tahay Hargeysi insha Allahu tacaala. Walaal, waxaan u baahanahay oo idinka codsanaya waa garabkiina si aan u gaadho ujeeddooyinka. Waxaan u baahanahay waa codkiina iyo garabkiina insha Allah.
Batri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan.